Wareysiga Hansi Flick kahor kulanka berito ee Atletico Madrid lugta labaad ee Champions League. Ciyaartan maadaama tahay ciyaar laba gool lagaaga horeeyo oo ku bilaabmaysa, akiid waxa ugu horey la weydiinay waxa weeyaan ciyaartan sidee usoo laaban karaysaa. Hansi Flick wuxuu sii adkeeyey uun hadalkii Lamine Yamal ee ahaa waa inaan si fiican u ciyaarno. Marka Hansi Flick wuxuu dhahday diiradda iyo focuska waa inaan saarno bandhiga aan kusoo bandhigno garoonka gudihiisa, bedelka aanu focuska saari lahayn natiijada, liano haddaan si fiican u ciyaarno oo sidii loogu talagalay aan u ciyaarno, goolashu iyagaa iska imanayo. Qaabkan u ciyaarna ayaaba qaab weerar oo gooshu waa iska imanaysa, laakiin waxaa loonagu baahanya marka ugu horeysa waxa weeyaan inaan si fiican aan u ciyaarno. Hansi Flick sidoo kale waxay weydiiyeen hadalku Lamine Yamal uu Simeone ku lahaa uu lahaa waxaan rajeynaya Britol in xaaladda 1 vs 1 ah uu Simeone ogolaado. Hansi Flick wuxuu dhahday kaartada ama qaab ciyaareedkayga waxayaan ka bedelnay. Kulamadii u dambeeyay si fiican buu ciyaaray, performance qurux badan uu soo bandhigay, waana ku faraxsanay isaga. Haa, waxay tahay Lamine Yamal inaan caawino oon ka caawinana xaaladahaas oo kale, khaasatan welibana maadaama yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan xaaladda 1 vs 1-ka. Soo kale aan u ogolaano in fursado baasas leh uu sameyn karayo, taasoo aad iyo aad muhiim noogu ah. Laakiin ugu dambeynta manihi kuwa eegaya keliyata shakhsiyaad shakhsi shakhsi un saate ka team ahaan waa in loo wada ciyaaro iyo si midaysan. Waxyaaba ciyaartan aan rabnana waxa weeyaan moment kaste, tafaasiil kasta iyo details kasta waa inaan focuska saarno, diiradda saarno, leanna kulamada noocan oo kale waxyaabaha go'aamiya waxa weeyaan tafaasiisha iyo momentiyada ugu yaryar. Waxaan rajeynaynaa kulanka beritolina inay kuwaasi na caawin doonaan. Waxaa la weydiiyey Frenkie de Jong iyo ciyaartan uu kusoo bilaaban doono. Wuxuu dhahday xaaladdu ku jiro way u saamaxaysaa inuu ciyaartan kusoo bilaabo, laakiinse xataa la-aan waxaan go'aansanay male. Marka loo eego Marc Bernal, xaaladiisu way ka xun tahay oo Frenkie de Jong ayaa ka fiican. Wareysigaas sidaa lahaa Hansi Flick waxay ahayd kahor intaana ciyaartooyda tababarka gelin, laakiinse tababarka markay hadda qaateen ciyaartooyda waxaa lagu dhex arkay Marc Bernal. Tababarkiina waa la qaatay tiimka oo si fiican ayuu tababaranayay. Soo kale Hansi Flick wuxuu dhahday Ferran waxa laga yaabaa ciyaarta inuu kusoo bilaabmo, sababtoo waxa weeyaan waa ciyaaryahan go'aamin leh, aad iyo aad ugu fiican dhamaystirka dhanka goolasha. Soo kale Hansi Flick waxaa la weydiiyey shaki makaaga jira refereega kulanka beritole, khaasatan Barcelona maadaama dacwad ka gudbisay lugtii hore refereega. Maybuu yidhahday xaaladeedu way iska degan tahay, waxba yaraato shaki oon ka qabana ma jirto refereega kulanka beritole. Soo kale Hansi Flick waxaa la weydiiyey xaaladii emotionalkeed ee dhex martay ciyaartooyda iyo taageerayaasha kadib kulankii hore Espanyol markay ku guuleysteen afarta gool, iyo supportiga iyo taageernimada badan ee dhiirigelinta leh ay taageerayaashu siinayeen ciyaartooyda. Hansi Flick wuxuu dhahday markasta dareenka emotionalka ee u dhexeeya taageerayaasha iyo ciyaartooyda, khaasatan kulamada noocan oo kale iyo kulamada waaweyn, waa wax iska jira. Kulamada noocaas oo kale waxaa aadka aadka muhiimka u ah waxa weeyaan kahor xataa natiijada waa mentalityga iyo emotionalku siduu yahay. Hansi Flick sidoo kale su-aal u hoosgeliyay, laakiin si fiican ayuu uga jawaabay oo maskaxaysan. Waxay ku dhahdeen seasonkii hore goolal badanaa dhalisay, Borussia afaraa ka dhalisay, Benfica intaasoo goolaad ka dhalisay, sidoo kale Inter lix gool adoo ka dhaliyay, haddana waa lagu reebay, chancena umad helin ina guuleysatid. Hansi Flick wuxuu dhahday qaabkan u ciyaarna waxa weeyaan waa qaab team ah, dhammaan inaga dhan waxaan laga rabaa in shaqada si fiican aan u qabano. Khaladkuna maaha khalad keliya la saari karaayo afarta difaaca un. Markaan si fiican u qabno shaqadii loogu talagalay, tiimku si fiican uu u ciyaaraa. Dhanka weerarka iyo waxaasi ka hadal malayna allo waxa weeyaan qaab ciyaareedkeena, laakiin waxa kaloo ognahay waxay tahay waxa weeyaan sidoo kale inaan aad iyo aad ugu fiirsano qaab difaaceedkeena. Saa uga jeedaan videogana waa hadda tababarka kooxda ay ku qaadanaysay garoonka Atletico Madrid. Hansi Flick wuxuu ka cabanayaa xaaladda uu ku sugan yahay cawska garoonka Atletico Madrid, oo cabashada wuxuu u gudbinayaa mid kamid ah xubnaha UEFA, isagoo u sheegaya xaaladda uu ku sugan yahay cawska Atletico Madrid garoonkeeda. Bilihii u dambeeyay oo dhan cabashadaas ayaa laga qabay garoonka Atletico Madrid, oo koox kastoo la ciyaarta garoonkoodu xaaladda uu ku jiro iyo siduu u xun yahay cawskoodu ay ka cabanayaan. Xataa iska daa kooxaha kale, even xataa ciyaartoyda Atletico Madrid way ka cabanayeen cabashadaas. Siiba weliba kooxaha kubadda lugta ku haya ee baasaska yar ee fudfudud bixiya aada ugu sii cakirnaanaya. Hansi Flick iyo tiimka Brito waxaan u rajeynaynaa ciyaar wanaagsan iyo natiijo inaga dhan ina farax gelisa. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, followda, like, share, subscribe-ka anaga ilaahay. Waa mahadsantiin. Visca Barca.